Tusaale, dhulaa waxaa ka gadatay magaalada Muqdisho, lacag badanaa ka bixisay, suuqi waa fadhiistay, boosas badanoo cidlo ah leedahay. Marka dib inaa u gadanoo kugu adag tahay, waxaa jirta fursad aa uga faa'iideysan karto. Qofka oo raba mashruucan kale inuu bilaabo, yacni oo dhul bannaan haysto, ma waxaa qasaba in dhulkaas dhul beereed yahay mase dhul walba ay ka beermaysaa khudaarta?
Wallaahi dhul beereed keliya maahan. Hadda waa laga soo tegey waayihii hore oo dhoobeyda laisku dagaali jiray.
Maanta waxaan joognaa beertan weyn ee quruxda badan oo ka kooban 32 boos ama laba boloog oo ku dhex taala magaalada Muqdisho. Ka sheekee, waxaa ka baxaya 40,000 oo geed oo barbarooni ah. Dabcan kharashka ku baxay iyo waxa laga samayn karo qaybta dambaan kugu sheegi doonaa. Waxaana muhiimadda muuqaalkan uu yahay sidaa uga faa'iideysan karto dhulkaaga bannaan, xitaa haddii uusan ku oolin dhulbeereed.
Meeqa qarashaa geli karta marka boloogii? Anaga waxaa laga yaabaa oo open fieldigan inaan ku sameyno lacag ku dhowaad.
Emaar Construction Company waxay kugu bishaareyneysaa barnaamijka dhismo fududeeye, kaas oo kuu sahlaya inaad dhisato gurigaaga ama aad dhammaystirato dhismo qabyo kaa ah, adiga oo hormarinaya 40%, inta kalena si tartiib tartiib ayaad iskaga bixinaysaa, kaas oo aan lahayn wax dulsaar ah. Wixii faahfaahin nagala soo xiriir lambarka shaashada kaaga muuqdo.
Subax wanaagsan, soo dhawaada xerteennii Jimcaale Deals, waa janalkiinii Jimcaale Deals. Saaksaa ujeedaan, subax hore waaye. Waxaan kusoo jirmaadnay beertan oo ah beer furan. Baryahan greenhouse ama beeraha didan ayaan aada ugu badanay. Saaxiibkay waxaa ila joogaa Maxamed Muuse Cali, Engineer Ra'iis. Engineer Ra'iis, soo dhowo.
Aad iyo aad waa dhowahay, Jimcaale. Runaantii aadaan micnaha ugu faraxsanahay in maanta aad noogu soo booqato beer ka mid a beeraheena. Beeraha way badan yihiin, laakiin mashruucan waa mashruucii open fieldiga. Kulleyba ciwaan waxaa ugu dhigi doontaa beertii banaaneed ama open field.
beertii Banaaneed, sax waa. Aad iyo aad u xiiso badan tahay ciwaankaas. Beerihii dadnaa waa aragnay, dhul furan oo aad ku leedahay magaalada dhexdeeda maxaa ku beeran kartaa ayaan uga jawaabi doonaa mawduucan. Maxamed Muuse Cali Ra'iis waa madaxda sare ee shirkadda Kobac Farms. Kobac Farms waa shirkad beeraley ah, sidoo kalena caawiso dadka beeraleyda ah inay u dhisto greenhouseyada, open fieldiyada, qaabeynta beeraha, la talinta, waxyaabahaas oo dhan. Marka wax badanaan inkaga jawaabi doonaa ama su-aalo muhiima, kharashka ku bixi kara, laakiin xoogga hadda waxaan saari doonaa marka hore sida processka loo maro beeraha noocana. Injineer Ra'iis, waxaan rabaa horta beertan nabar si guud maxay ka kooban tahay, meeqa boos waaye?
Horta beertan waa laba block ama 32 boos oo jid dhex maraayo. Waxaa ku wareegsan derbi weyn. Waxay leedahay laba idid. Runaantii waxayna u beeran tahay block block oo block isku xiran iyo block isku xiran waa. Waxaan ugu talagalnay in hal seed aan ku beerno.
Aad iyo aad.
Ujeedka aan ka leenahana waxaa waaye in dadka aan dareysiino in keliya la fiirin mashruuca greenhouseka, haddii dadaal iyo waqti iyo juhdi la geliyo in la samey karo open field mashruuc saan camala. Waxaana fiican beerta markay weyn tahay in hal dalag loo qaabeeyo, si haddii wixii hadda tusaale ahaan barbaroonigan suuq raqiiso ka yahay, waxaan u dejinay jadwal. Hadda kaas waa la gurtaa sidaa ujeedid. Kanna waa kii loogu talagalay xilligii deerta ama roobka masaa'idka ama qaaliga inuu kusoo aado. Marka saas waa aad amaasan.
Waa mahadsan tahay. Xoogaa yar waxaan rabaa in dadku bidhaamino. Muqdisho markii la joogo, tusaale booska 15 20-ka ah, baloogiisa waa 16 boos, sideed boos, sideed boos oo kala jeedo. Marka meeshan waxay ka kooban tahay dabcan laba block oo 32 boos waaye. Marka qaabkaas inaa u fahantaanaan rajeynaya. Beertan hadda maxaa ku beeranaa dhahday?
Waxaa ku beeran hal seed, waana barbarooni. Ayagoo saas way kala yihiin. Abuurku wuxuu u kala qaybsamaa labo, waa hybrid iyo OB.
Sax waay.
Abuurkan hadda dhinacan aa ujeedid way kala tahay. Hadda kaas waa semi F1, OB na maahan, hybridna maahan. Kaas dhinacaas weynka waa semi F1. Kan hadda dhinacan oo ilaa haantan la dhamahayna waa hybrid oo abuurada dhalmada badan. Kan ku xigana waa OB waa.
Okay, marka waxaan rabaa tusaale hadda kan da ahaan muxuu jiraa?
Walaa kan hadda wuxuu talaalan yahay Nurseryga wuxuu ku jira 25 beri. Inta uu hadda talaalan yahana waxaa waaye 29 beri ama 30 beri, hal bil iska dhigo. 10 beri ama 12 beri kabacdina waxaa laga sugaa in hadda wax laga gurto.
Marka isku darka waqtiga oo gurashada yeelanayo?
Wallaahi 30 ilaa iyo adiga waa adiga iska 70 maalin, 80 maalin waa.
Barbarooniga. Okay, total.
Ah, si saxa.
Waayahay, ka waran hadda suuqa markii la joogo, dad waxaa nagu xiran badanaa oo annaga oo diaspora ah. Haddii qofku uu rabo inuu beer noocaan oo kale bilaabo, waxyaabaha hadda suuqa leh ama khudaarta hadda la beeran karo ee magaalada ka socda maxaa ka mid ah?
Wallaahi hadda waxyaabaha suuqa leh oo hadda oo laga soo, inkastoo hadda khudaarta ay wada down tahay oo micnaha waxaa la fiiriyaa xilliyada. Suuqyadana way badanaa dadkan waxyaa waxaasaa qaaliya marka la dhaho. Way isjabaayaan oo qof walba way tabceen. Ani hadda baalkan tutuuga ilaa hadda tabcoya.
2022-dii.
Aqoon sarena waa u leeyahay.
Maasha
Marka xilligoo kacay iyo xilligoo oo Micnaha suuqiisa waa aqaana.
Suuqiisa taqaan. Aad iyo aad.
Waxaa hadda u sameynay in hadda aan micnaha aan jadwal aan u sameynay waxaa waaye in kg fiican oo baxo beer. Tusaale ahaan haddii 1000 kiilo isbuuc ay bixayso, 1000-kaas kiilo waxay kaaga fiican tahay haddii 0.3 lagu xisaabiyo xataa waa lacag fiican waa oo isbuuc soo gelayso.
30 cent. Sax waay.
Marka kg-ga badan markay suuq khudaarta raqiis tahay waa isreexa. Faa'iido badanna waa keeli.
Aad iyo aad. Marka seasonally hadda marka laga soo tago xilliyada inay kala duwan yihiin, khudaarta ugu badan hadda oo magaalada oo baahideeda suuqa ka jirto Maxaa ka mid ah?
Wallahi hadda Soomaaliya markaad joogtid khudaar oo dhan waa loo baahan yahay, sababtoo ah Soomaaliya ma lahan keed micnaha keed khudaar ma lahan. Suuqa hadda sheegan barbaroonigan waa raqiis hadda ku dhex jirno, tusaale ahaan kasoo qabo, laakiin anagoo ku dhex jirno haddii asoo raqiis haddii suuqa la geeyo dhulka ma dhacayo. Haddii dalaaleyda oo dhan hal go'aan qaataan xataa waxaa ku micnaha waxaa isla markiiba la arkaya caqabado dhanka dadka baahi loo qabo awgees. Marka Soomaaliya ma lahan keed hadda khudaar oo fiican. Dadkii wax soo saarayana boqolkiiba hadda inkastoo hadda dadka soo fahmayaan, laakiin wax soo saarkiina xoogaa hadda waa yaryahay.
Aad iyo Ha, marka macnaheedu waxaa waaye tusaale khudaar hadda maanta oo xilligaas lasoo goray in suuqa la geeyo mahana wax keed ah oo Lagu tashanayo ma laha.
Maya, ma laha. Ma laha. Hadda anaga khudaarta aan bixino saaka khudaaraa baxa.
Aad iyo aad.
Isla markiiba waa lagu kala baxaa.
Suuqa waa lagu kala baxaa.
Habeen galabtiyaa la guraa, subax alasiidaa la qaadaa, hal saac waa la gadaa.
Injineer Ra'iis, waxaan jeclahay markaan inaan ka hadalno waraabka. Waraabka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dadku ay aad mataqaanaa su'aalaha uga qabaan. Beertan hadda open field waaye. Waa beer furan. Waraabkeeda system noocuu ku dhisan yahay?
Wallaahi horta hadda baloogan waa afar haan aan saaran oo min 1000 liitara.
Oh, okay.
Baloogii haantiiba waxay qaabilsan tahay sida caadiga 20 sool ama 20 buur. 1000-ka liitar 20 buur hamar awood uma lahan inuu waraabiyo.
Marka soolka waa kan oo kale?
Soolka waa kan, haa.
Ha, okay, waa buurtan oo kale.
Sool ama buur sidee dadku u yaqaanaan.
Oo laba fiilo ka kooban.
Haa. Marka 20-kaas marka hal mar ma waraabi karto. 1000-ka liitar marka la buuxiyo waa 1 mitir kubuwa. Waxaa cabayo 10 sool cabayso. Waxay leedahay sida hadda aan ku tusi karabo t iyo laba furo oo min 10 10 u kala xiran yihiin. Marka 10-kana lagu deynaa, markay 10-kan ay cabto haddana haanta waa la buuxinaa, haddana 10 kale lagu deynaa si isku dhafa.
Marka Furayaashii kala bedelaya.
Haa, furayaasha t iyo furayaal hadda waa ku tusi karaaba, waa arki kartaa.
Haye, aan soo aragna hal mid oo ka mid ahaa ma.
Waa kaas, taas camal aan ku tusaa ama tanaa kaaga noogu dhow, tanaa noogu dhow soo ma? Waa tanaa. Tan fiir hadda waa kana.
Okay. Marka hadda furahana laga maamulayaa.
Haa, hadda qaybtaasay ku daysanta already. Waa ujeedaa. Dhexdaasna furay ku leedahay oo labadahan kala celiyo. Aa fahantamo? Marka saas waa, marka furo iyo furo saasay u kala yihiin.
Maasha Allah. Marka waxa macnaheedu waxa waaye ahaanta waxa soolka la rabaa loo deyn karaa.
Haa, soolka waxaa waa qaybtii soolka waa buurka waa, laakiin isku qayb micnaha qayb iyo qayb ay u kala xiran yihiin.
Waa dareemaa.
Haa.
Aad iyo marka meeqa haanu leeyahay hadda guud ahaan hadda?
Hadda meeshaan hadda qaybtan waa sideed boos, laba haanaa ku suran oo min 1000 liitara. Hadda bologaas markaa fiirisid afartiisaan waa isdaba joogtaa oo hadda waa aragtay.
Dhinacaas kale.
Sida hadda ujeedidba bologan afartiisaan way isku xiran tahay.
Oh, okay. Ha, sayska hamankan kale meeqa waa?
1000 liitar waa sayskooda.
1000 litir qaadaa.
Haa, 1000 liitar le anaga qaadana, maadaama la rabo geedka meesha ugu horeyso ilaa meesha u dambeyso inay biyo dheelitiran helaan. Waxaana ka qayb qaadanaya marka kow dhulka la diyaarayo In meeshii si siman loo diyaariyo, kadibna la hagaajiyo. Geedkan wuxuu ku bixi karaa nidaam bismaan hadda si u yaalla waa aragtay mo asiga dhanba waxa uu sameysay Qaab nidaamsan waa.
Aad u diyaarsan. Weliba xataa wadada u dhexeysa cabir fiican oo lagu kala socon Aad iyo aad.
la mari karo waa. Hadhowtina markay qofka guraayana oo micnaha hadda oo geed kale saameeyin, tusaale waa kana fadhigayga, geed kale ma saameyn kari. Marka waa kaas.
Qofku markuu shaqaynayo waa u sahlan tahay inuu
Way u sahlan tahaa. Beertana waa la nadiifiyaa mar walba, shaqaalaha dhex joogaan. Cooskana waa laga ilaaliyaa.
Qofka oo raba mashruucan kale inuu bilaabo, yacni oo dhul bannaan haysto, ma waxaa qasaba in dhulkaas dhul beereed yahay mase dhul walba ay ka beermaysaa khudaarta?
Wallaahi dhul beereed keliya maahan. Hadda waa laga soo tegey waayigii hore oo dhoobeyda laisku dagaali jiray. Hadda haddii aad dhul leedahay, anaga hadda waxaa jiraan dad badan aan u sameynay oo dhul kira ku ah. Haddii adiga dhul aad leedahay oo magaalada Muqdisho daafiyeeda kugu yaal, waxaa haysataa fursad aad iyo aad u qiimo badan oo aad adiga ugu yaraan bishii aad wax ka heli kartid, uguna maarmi kartid shaqaalinimada iyo waxyaabo kale, ama xitaa boos uun kuu buuxi karo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Runaantii tabacana wuxuu u baahan yahay in loo samro oo loo dadaalo, processkii hanaanka ugu fiicnaan loo maro.
Aad iyo aad. Marka macnaheedu waxaa waaye meel walba oo booskaa ku yaal
Haa, waa ka samaysan kartaa.
Fursada u haystaa inaa ka abuurto.
Waa ka samaysan kartaa.
Arrintaas waxay aad u anfacaysaa saaxiibadii team Jimcaale Deals oo yidhaahda dhula waxaan gaday 2 sano ka hor, 3 sano ka hor, waxba iguma yaalla, meeloo iskaga yaallaa. Marka tan waa fursad ka mid a fursadaha dhulkaaga bannaan aa uga faa'iidaysan karto, waana sababta aan usoo bandhigayno, maadaama arrintan ay tahay opportunity oo dhinaca real estate-ka ah. Okay, Engineer Ra'iis, waxaan jeclahay inaan wax badan ka ogaano barbarooniga, aan dadka wax ka barno. Gaar ahaan yacni maanta hadda beerta aan joogno, maadaama ay barbarooni tahay, dabeecadaha barbarooniga, nuucu u baxo, si u kala baxaan, bal wax badan naga bar.
Wallaahi aniga barbarooniga waa dalag aad runtii Soomaalida aad ula qabsatay ama aad ay u jecel yihiin. Tusaale ahaan hadda yaanyo iyo khajaarka way ku adag tahay hadda Soomaalida badanaa, inkastoo hadda ay sii fahmayaan, laakiin waxaan u maleynayaa, Jimcaalo, in gurigaada hadda barbarooni uu yaal ama basbaas.
Qasab.
Qasab waa.
Qasab, laa shaka.
Baalkan waa baal runaantii talaalkiisa ama barbaarintiisa ay aad u adag tahay. Xitaa yaanyada markaa dhulku micnaha transplant markaa ku samaysid, ayada wax yar ka bacdi isla markii way kaceen, laakiin baalkan hadda waa ujeedaa, kan hadda inta lagu talaalay oo yararka iyo kaas kalaba soo ku kaco way adag tahay.
Aad iyo aad.
Waana geed yaanyada ka adkeysiga badan. Haddii saameyn ama caqabad cudura soo weerartana, waa geed micnaha soo kabashadiisa ay adag tahay.
Okay, marka waa beeristiisa yani taxadir iyo aqoon dheeri u baahan tahay.
Haa, inkastoo geed adag oo asiga uu yahay oo geedaha adag oo ku jira asiga. Laakiin saas ay tahay, waxaa waaye in haddana na ka hortag badan haddii loo yeelin, waxaa ku adkaanaysa qofka in recovery. Tusaalahaan yaanyada markii ay micnaha xoogaa cudur ama wax yar ay ku fakado, waa isla markiiba waxaa loo sameyn karaa in laga daba tago. Laakiin barbarooniga wuxuu u baahan yahay inuu asiga naftirkiisa inta calin iska rido, fiid baxsho, kadib asaas maamula baalkan.
Yani ma lama qasbi karo.
Lama qasbi karo.
Aad iyo aad.
Qasab malaha.
Hadda abuurka hadda aan kor taaganahay, tusaale, muxuu u kala baxaa hadda baroniga? Tusaale tan oo kale maxay noqonay?
Kan waa adiga hadda wuxuu ku jirnaa qaybtan oo dhan waa iska kaasaa semi F1 ah oo hadda kulley muddo badan la guraayo.
F1 kaas Maxaa waaye?
Semi F1 waaye, waa ma ahan OB na maahan, hybrid na maahan. Kan hadda OB caadi waaye. Abuurada dhalmada badan maahan, kan caadiga waaye, royal seed la ma fahant?
Okay.
Waa fahantamo. Waana hadda waana yaryahay weli hadda, ugu yaraan laba mar camalaa la goostay. Daraadaa la guray, hadda weli miro yar yaraay, haddana wax yar kabacdi waa weynaana, waa la guraa haddana, isbuuclaa loo guraa baalkan sida caadiga ah.
OV-giisa marka kan oo dhalmada badan waay?
Ah, may, hybridka dhalmada badan.
Hybridka waay.
Hybrid geesahaas iyo meeshaas iyo noogu talaalan yahay.
Okay, masha Allah. Ra'iis, aad waa mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinaynaa runtii juhdiga aad ku jirto iyo saa noo casuumtay. Su-aal marka waxaa jirto mar walba aan dadka u raadino nagu xiran oo ah inay kharashka fahmaan ama si daahfurnaana waxa wax ku bixi karaan loo sheego. Arrintan greenhouse u imaan doonaa, laakiin open fieldiga, beeraha furan, meeqaa ku bixi karto qofkii haysto? Tusaale, kaba soo qaad hal block oo kale.
Laa, Jimcaale, waa fahmi kartaa.
Nin lix sool ama lix buur $5,000 geliyey iyo nin tusaale ahaan sideed boos oo 53 sool ama 53 buura 5,000 ama 6,000 ama 5,000 ama 6,000 geliyey, waa kala dareemi kartaa faa'iidada ay leeyihiin.
Aad iyo aad. Aa u jilcina dadka tusaale sool waxaa waaye buurta, dabcan waa soo sheegnay.
Haa, waa.
Marka greenhouse-kii wuxuu ka kooban yahay lix Ama shan buur waa.
Lix ama shan waa. Shan waa, haa, markay u badan. Tusaale ahaan greenhouse-ka hadda badanaa la isticmaalo jadwalka waa 48 waa. Baloogiina 120 u yahay balac, dhirirna 40 u yahay.
Sax waay. Sax waay.
Marka 40-kaas waaba iskala mid waa, laakiin 120-ka oo min sideeda meeqaa ka soo bixi karto?
Aad iyo aad u badan tahay.
Meeqa qarashaa geli karto? Marka baloogii anaga waxaa laga yaabaa oo open fieldigan inaan ku sameyno lacag ku dhowaad adig $11,000. Laakiin 20,000 oo geeda ku beeran.
Meeqa geeda ku beeran tusaale?
Baloogii waxaa ku bixi kara adiga 11,000 meelaas ilaa Ah.
11,000 oo dollar camal ayaa diyaaris iyo wax walba.
Sida caadiga ah.
Okay. Waxaan rabaa inaan u galo tusaale processka la maro markii mataqaanaa dhulka hadda dhul iska caadiyahoo dhulka deegaanka guryaha laga dhisanayo kale ah isagoo ahaa imaateen dabcan. Dhulkaas caadiga ah ee magaalada dhexdeeda ku yaalla een dhul beereedka ahayn ee geedaha ee wax walba ka baxayaan ee nidaamsanayn, process noocee la maraa markii la diyaarinayo?
Dhulka marka koowaad, Jimcaalow, waxaa loo sameeyaa in dhulka la falo ama la nidaamiyo. Kadibna marka dhulka la falo oo la nidaamiyo, waxaa la sameeyaa in isla dhulkii loo diyaariyo qaab wax loo beeri karo oo level loo saaro. Tusaale ahaan haddii godi buur yahay, dhinaca godkaa loo wada celiyo. Waxaa fiican in waraabka oo isku dheelitirnaan noqdo. Hadhowtan nafaqadii ay noqoto wax isku dheelitiran, wax walbo ay noqoto. Inkastoo hadda bini'aadan aan ahnay anaga wax walba aan isku dheelitiri karin, laakiin waxaan isku dayaynaa 80% ama 90% in aan wixii aan sa u qabsan karno dadaala aan sameyno.
Inaad u dadaashid. Sax waay.
Kadib markii aan dadaalno oo sidii aan sameyno, waxaan kuu sheegaa kale diyaarintaas kabacdi.
Diyaaradda marka aan intaada ka gudbin, waa la labeeleynaa dhulka, waa la simaa si nafaqadii iyo waraabkii aysan dhulka u kala duwanaan.
Haa. Waa la simaa, kadibna waxaa la sameynaa in loo diyaariyo caradii la keeno. Wax ugu muhiimsan anaga aan ku dadaalno mar walba waa carada.
Aad iyo aad.
Dadka badanna waxay ka cararaan waa carada.
Aad iyo aad.
Ogow, jahwareerka fasalka ama in qudaartada jahwareerto waxaa qayb ka qaadan kara carada oo kugu yaraato, sababtoo ah waxa la isdhexgelinayo waa laba caro. Geedkan waa inuu haystaa wax main point ugu weyn ee dhoweyda inay u fiican tahay in wax lagu beerto. Kow, waxaa kaloo kuu sheegaa in ayadaba ay tahay in biyaha ay celiso.
Okay, carrada ay ku hayso.
Hadda tusaale ahaan waraabkan aa ujeedid waa waraabkii saaki, waa ilaa 6 saa uu ku aalaa geedkan.
Aad iyo aad.
Waa fahantamo?
Carrada marka carra maayada keenayso.
Carada marka cardhoobeyda celiso.
Carradooda, sax waay.
Ah.
Okay. Marka tusaale carradaas markii lagu yareeyo maxaa dhici karo?
Wallaahi waxyaabo badanaa dhici karo. In iron deficiency uu soo bato. Iron deficiency waxaa la geedka korka jaalaha ka noqonayo. Waa badanaa waxaa lagu arkaa dhulka isgalka ama dhulka carrada cad iyo carra dhoobeyda. Marka inkastoo dhulkaas laga wada arko, laakiin haddaa adiga isgal ka dhigtid oo wixii isku dheelitir aan u samayn, waxyaabo badanaa oo imaan karaan. Laakiin anaga caqabad ugu badanaa ku aragna taas waaye, in haddii la falo meeshaas ay ka kactahay oo meesha dhan carra cad caadi noqonayso. Taasaa ah micnaha waxyaabahaas arkaya. Kadib waxaan sameynaa, Jimcaalow, sidaa ogtaabo, waxaan sameynaa in aan u diyaarino. Markaan diyaarino kabacdi aan galno nursery. Intaan noo taro anaga beerta diyaarinteeda gelin koodaro, nurserygaas ugu yaraan wuxuu qaadaa 30,000 oo geeduu qaadaa. Nurserygaas camal aa la dhisaa markii kow la imaanayo meesha, qudaartaa lagu sii diyaarinaa. Marka lagu diyaariyo kabacdi, waxaan kaloo sameynaa anaga ahaan, inta aan diyaarinayno oo abuurkaas uu ka korayo, waxaan kaloo sameynaa in beertii shaqadeedii aan wadno.
Sax waay. Oo la
10 beri ugu yaraan markaa ku dhammayno ama 5 beri ama 6 beri waxay nagu qaadatabo, kabacdi in haddana la sameeyo 10 beri camal oo qofka dul qaato, kadib isla markii loo talaalo geedihi. Waa fahantamaho?
Okay, total marka waqtiga mashruuca ku bixi karo tusaale meeqa noqonaya haddii hal block la diyaarinayo kale?
Wallaahi hal block diyaarintiisii waxa dhan waxaa fiican oo taro, Jimcaalow, fikrad kale oo aad u fiicanaa jirto. Tusaale ahaan dadkii markay rabaan inay wax beertaan waa inay soo sheegaan marka hore. Waa in first one qofka markuu tusaalahaan hadda bisha sagaalada joognaa soo maha oo dhamaarto. Tusaalahaan qofka bisha 11aad markuu rabo inuu wax beerto, waa inuu soo sheegaa, kadibna loo sameeyaa nursery oo wax loo sii abuuraa.
Waa in hadda sii sheego. Sax waay. Sax waay.
Kolleyba yaanyo hadduu rabo, hadduu barbarooni rabo, hadduu basbaas, wax alaal wuxuu rabo in nursery loo sameeyo.
Aad iyo aad.
Oo geedihii oo diyaarsan, isla markiina bishii 10aad la howlgalo, isla markiina carada la saaro baalka.
Oo wixii
Baashaas dhanbo markii bil iyo bar camal oo sugo, kadibna oo gurto wixiisa.
Aad iyo aad.
Kadibna jadwalkii nafaqada iyo wixii saas loo galo.
Aad iyo aad. Marka dhulkii geed qaado oo caradii aa isku darto oo, maxaan ku rahdaa, nurseryga aa geliso, maxaan ku rahdaa, geedihii, kadib uun waraabkii aa iyo systemkii aad diyaarsato. Waxaa ku xigaa in la beero.
In la beeraa ku xigto.
Sax waan.
In haddana laga sii fikiraa ku xigto oo ku xigto, sababtoo ah qofkan aad meel u abuurtay oo aad rajo gelisay, waxaa fiican in qofkii rajadiisa ilaa uu ka arko inaad daba taagnaato.
Aad iyo aad. Nafaqada oo kale, geedaha nafaqooyinka uu u baahan yahay maxaa ka mid noqon kara, inkastoo geeduhu kala duwan yihiin, laakiin beeraha
Wallaahi Geedaha markaan talaalno, Jimcaalow, qofba nidaamay martaa.
Sax waan.
Talaalka markaan ku jirno anaga waxaan sameynaa, markaan geedka talaalno nafaqo kuma bilowno anaga. Kow, inta uu xididka la qabsanayo waxaan ka hortag badan u sameynaa cayaanada. Aan ka hortagnaa, sababtoo ah haddii geedka ka hortag badan loo sameyn, Jimcaalow, runtii hadda Soomaaliya xilligan la joogo, haddii waxyaabo badan ama dadaal badan oo ka hortag la gelin, way adkaanaysaa in maanta qofka uu wax soo saaro.
Sax waay.
Waa fahan sooma?
Sax waay.
Marka dhibaatadaasaana anaga aan ka hortagnaa badana.
Okay, ka hortag nafaqo oo ka hortagaa la sameynaa.
Maya, sun oo macnaha Iyo nafaqooyin oo buufisa aa la iskugu daraa.
sun okay, cayaan buufin.
Jimcaalow, markii laga soo tago 10 bir markuu geedka gaaro, waxaan sameynaa in aan u bilowno kushiimo ama aan geedkii nafaqo hoos ka siino. Nafaqada laba waayo: mid kor loogu buufiyo, already kaas caadi waa geedka, laakiin asoo yar haddaa hoos wax ku siisid, geedkaas wuxuu galaa jahwareer asoo ku jiro inuu dhinto. Inuu hotar waxaa waajiba intaa hoos ka siin inuu geedkii dhulka la qabsado asiga markii koowaad.
Sax waay.
First one, markii aad 10 beri kabacdi aan u bilowno kushiimooyinka, waxaana aad ugu dadaalnaa fosforta iyo nitrogenka iyo balanced NPK da. Fosforta, sidaa og tahay ama si dadka ay hadda beeraleyda ay yaqaanaan, dadka wax soo bartay, in ay ka qayb qaadato in xididaha ay aad iyo aad u bixiso, in geedka jirmi ay u yeesho. Kadib fosfortaas markaan ku bilowno, waxaan siinaa oo kale nitrogen oo caleenta ka qayb qaadanaya inay cagaaranto. Kadib waxaan sii siinaa balanced NPK oo ah in micnaha geedkii isku dheelitir. Tusaalahaan hadda waa ujeedaa geedahan dhan waa isku si process fiican isla wada koreen. Ma arkaysid geed geed ka yar ama geed geed ka weyn.
Okay, taas marka Waa
Waa fahantumo? Waa ujeedaa hadda sida aragta.
Kaamira haddaan ku fiirinay xitaa Waa sida tin la jaray oo kale.
Waa aragtaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaa keenaya waa nafaqo dheelitiran ee hesho waay.
Shukran, waa mahadsan tahay, Injineer Ra'iis. Wax badan aan kaa barna maantay. Waa u qabnaa waqtigii maantay aan ku bixina beertaada. Channelkan Jimcaale Dhiilis, markii laga tago inaan real estate ka hadalno, wuxuu fariin ama u yahay wacyigelin in maxaan ku rahdaa, laga faa'iidaysto dhulka. Sidoo kalena wejiyada dadka heroeska aan ku tilmaami karo ama dhalinyarada iyo dhalinyaro bay ahaanine dadka ka shaqeynayo wadanka horumarkiis inaan idin horkeenno. Waa ogtiin wejiyo badan oo aad iyo aad u qiimo badan ayaa Jimcaale Dhiilis ka barateen. Engineer Ra'iisna wuxuu ka mid yahay dadka dhalinyarada ah ee beeraha si fiican u fahamsan. Ficlan shirkadiisa Kobac Farms iyo tiimkiisana, insha Allah qofkii raba waa ku xiri doonaa oo raba in beer open field iyo greenhouse u xirta ahaato loo sameeyo.
Waxaan kuu sheegaynaa, Jimcaalow, anaga qofka muhiim maahan in 16 boos oo haysto. Sida hadda wada og taabo oo aad xog ogaal u taabo ama dadka TikTokgeyga ee la socday, waxaa jirtay maamo nusboos aan u sameynay.
Aad iyo Okay, nus boos kaliya.
Haa, nus boos waa qeyb gurigeed degneed, qeybay xiratay, qaybta kale wax liigu sameeya dhahda.
Aad iyo aad.
Marka qaybtaasaan ugu sameyn. Ma ahan qof keliya inuu isdhaho maantay dhul, maantay intaasoo block. Hadda tusaale hadda blocka kaa dhowna mugta. Qofkii waxaa laga yaabaa inuu dhaho niyo aniga block ma haystee.
Ah, oo ka haro sheekada.
Afar boos ama laba boos haystaa inay warkaas mari maayo. Waxaan ku leenahay haddii watarku wax lagu barto waa wax yar waa.
Sax, waa lagu bilaabo.
Qofkan inaan hadda blockan anaga aan galno ama laba block aan galno, anaga wax aan hore usoo baranay oo hore usoo tijaabino waa.
Sax waay.
Waa inaa adina hal boos aa aragtaa waxaan see yihiin hotar.
Tijaabo.
Qofkan hotar waxa waaye dadka Soomaalida badanaa tijaabada way ku culusta. Waxaa arkay ninaa hal block tabcaday, anna aan tabcado ku dhahaa.
Aad iyo Sax waay.
Ma fiicnana waxaas.
Hadhowna waxaa waaye processka ka halaabaya.
Processka dhibaatada u mara. Qarashkana waa badaa, waxa baxaya waa qarash. Tusaale ahaan hadda fiiri, hadda saa u jeedid, haamanka wada saaran dhan waa ku min kun litar, waa min 1 mitir kubuwa.
Sax waay.
Halkii ama 20-ka buur waxaa cunaysaa 2 mitir kube oo subaxii iyo 2 mitir kube galabtii ay cabay.
Aad iyo aad oo biyaha.
Waa 4 mitir kube waa halkii haan bis.
Aad iyo aad.
Intaan meeqa waa marka? 16 waay, 16 mitir kube waa marka. Waa qarash aad u badan waay.
Aad u badan.
Marka waa in laga fikiraa waa.
Tijaabo ma geli karta intaas marka.
Haa, marka waa qofka inuu ka fikira waa. Hadhowtii wuxuu ku dhaha waa ku khasaar lacag badan inta beer geliyo aan ku khasaaro ku dhaha. Waa in kooda hore processka aad soo martaa, in dhul yar aad ku tijaabisaa. Dhulkaas yar markii aad wax ka heshid ama natiijo aad ka keentid kadib, waa inaad aadaa dhul kale. Anaga badanaa dadka hadda nala soo hadlo waxaan dhahnaa haddaa wax aqoonin dhul yar fiiri, tijaabi, kadib markaa wax maalintaa wax aragtid kadib anagaa kusii wadeen.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Master Ra'iis. Sheekadaasna sheeko xiiso badan waaye. Insha Allah waa idiin soo tabin doonaa in qofka gurigiisa xitaa booska u bannaan ama meesha u bannaan uu wax ku beeran karo, inuu boos ama laba boos magaalada ku leeyahay oo cidle iska ahayd oo intuu lacag ka bixiyey u soco weysay oo ama u gadmi weysay uu beeran karo.
Wax ku beeran
Badanaa degmooyinka weliba daafaha ah ee dhulka ku yaalan waa muhiim.
Waan la socotaa degmada Dayniile hadda qudaarta ugu badan ayada ka soo baxda.
Ayada ka soo baxdaa. Waxaana keenayo dhul aad u fiican oo hawo ah oo dhul furan ah.
Iyo dadkii oo aad u fahmay.
Aad u mahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinaynaa casuumaadaada. Waan rajaynaynaa marar kaloo badan insha Allah inaan ku Waa mahadsan.
Insha Allah, aad u mahadsan.
Thank you.
Badan.